Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay warbixin ku saabsan dhacdada dhawaan ka dhacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, taas oo kufsi iyo dil la isugu daray gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xamdi. Waxaana afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Dudisho uu warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dhacdadani.
15-kii Sebteembar 2020, xarunta baarista dembiyada CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Bismillaah. Tacsi waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebteembar 2020, abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiin, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xiriira kiiskan ciddii haysa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daac, telefishinka SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.